Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 28aad iyo kitaabkeeni Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Abwaabu nnaar, naarta albaabada ay leedahay. Rabbi wuxuu ihi subxaanah: lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Albaabada naarta waxaa lagu cabiray inay yihiin 7 albaab. Arrintaasna waxay ku tusinaysaa cadadka albaabada iyo abwaabta naartu, albaabada laga galaaya inay yihiin 7. Marka toddobadaasina weliba way furan yihiin oo haddaba way furan yihiin. Waxaana laga garan xadiidkii rasuulka sala allahu alay wasalam uulaa markii bisha Ramadaan la gaadho, futixat abwaabu ljanna, jannada albaabadeeda la furi, wagulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabadeedana waa la xidhaa. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa Ramadaan baa albaabada naarta la xidhaa, laakiin bilaha kale inay furan yihiin. Rabbi wuxuu leeyay: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha. Taas marka waxaa la yidhahdaa sida daahirka muuqata waa yowmu alqiyaama, maalinta markaas wey yowmulqiyaamaha. Markay yimaadaan oy galaanna waa lagu xidhayaa, kana soo bixi maayaan. Calayhim naarun mu'sada ay mudbaqa, waa lagu daboolayaa. Dadka ahlu naarkiihi cadaabkoodu isku darajo ma wada ah. Ahlu naarku cadaabka way ku kala daran yihiin, waa qof walbiyo dembigiisii. Tafaawut iyo daraja waxaa u dhexeeya, waxyaabo badan baa u dhexeeya. Munaafiqiintu waxay ka mid yihiin fi darki alasfali min annaar, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, meesha ugu hooseysa ayay joogaan. Munaafiqa oo nifaaqa ictiqaadiga caqadiga waa meelaha ugu daran ayuu noqonayaa. Aljanna waxaa la yidhahdaa laha darajaat, jannadu darajooyin kor loo koray leedahay, ilan kor bay jirtaa jannadu. Naartana laha darakaat, naartu laakiin hoos ayaa iyada loo aadaa. Xadiid Imaamu Muslim soo saaray ayaa rasuulku wuxuu lahaa sala allahu caleyh wasalam: dadka waxaa ku jira qof ay naartu u qabanayso labada garab ay u gaadhayso, qofna naartu waxay u qabanaysaa labada low ama labada jilib. Dad waxaa jira naartu ay u qabanaysaa meeshan guntiga ama maaragtay marta laga xirto oo maaragtay surwaalkii halka laga xidho, halkaas ayay miskaha ayay u qabanaysaa. Dadna naartu waxay usoo gaadhaysaaba dhuunta ayay usoo gaadhaysaa. Haddaba waxyaabaha naartaa lagu shido waquudka u ah iyo xaraarada iyo shidada ay leedahay, Rabbi wuxuu uga warramay subxaanah markii lalahaa kufaarta iyo gaalada: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Dadka ahlu kufriga iyo qashinkay caabudayeenba naarta ayay noqon doonaan waxyaabaha lagu shido. Waxaa kamida oo kale waquuduha annaaru walxijaara, oon hore usoo marnay, dadka iyo dhagaxaantana waxyaabaha lagu shiday ka mid tahay. Wa ulaa'ika hum waquudu nnaar, waa kii Rabbilah subxaana wa tacaala, iyagaa naarta dadka waxa lagu hurin doono. Haddaba maadada naarta lagu shidaay waa dadka, waa dhagaxaanta, waa maqaarka iyo lafaha dadka ayay noqonaysaa, ayay noqonayaan. Amaa xaraaradeeda iyo kuleylkeeda, yaa subxaana Allah, Rabbi wuxuu lahaa: walahum maqaamicu min xadiid kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min gamin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Madaxaa laga garaacayaa burisyo iyo waxay la odhan jiray garuuno iyo burad bur baa la garan baan u malayne ayaa madaxa looga garaacaya. Marka alla markay isku dayaan xitaa inay baxaan, gadaal baa loogu celinayaa. Kulamaa araaduu ama kulamaa araada axaduhum, mar alla markuu rabo mid kamidi inuu baxo, naarta ka baxo, waxaa lagu dhufanayaa dubahaasaa lagu dhufan, markaasuu hoos naarta mar labaad ugu dhacaya. Asheekh Alfudayl ibnu Ciyaad raximahullah baa wuxuu sifeeyey aayaddan isagoo fasiraya, wuxuu lahaa: dadku markay rabaan inay ka baxaan naarta ma ka bixi karaan, maxaa jira lugahooda waa la xidhay, gacmahoodiina waa la xidhay. Waxaa kor u soo qaadaya buuri ololka. Markii ololka waad aragtay meel sida hadda fulkaanada iyo waxyaabahan kacaya saa u boodaya, ololkiibaa kor usoo tuuray, iyagoo xidhan ayuu kor usoo qaadayaa.
Markay kor yimaadaan baa maqaamicda iyo dubooyinkaas ayaa garuunka madaxa looga dhufanaya. Meeshii buu haddana mar labaad yuu ku noqonayaa. Subxaana Allah. Rasuulku maruu tilmaamayey naartaas, walaalayaal, kuleylkeeda iyo dhibkeeda oo hadda binu aadam loogu talagalay, ogaada, naartan cid kale looguma talagelin. Binu aadam inagoo kalaa 9 bilood ku dhashay, rag iyo dumara ayaa loogu talagalay, laakiin amarkii Ilaahay diiday. Rasuulku maruu tilmaamaya wuxuu yihi: naarukum haadihi juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Dabka aad shidataan, dabkan hadda aan shidano, ama dhuxul iyo geeda ha laga shido sida dadka reer baadiyaha, ama maaragtay koronto iyo howlo kale ha laga shite dabkan aad aragteen oo hadda la shito waa 70 gabal oo la qaybiyey mid ka mid ah, ayuu rasuulku sal ly slam. Waxay ku yihi asxaabtu: yaa rasuulallahi, oo iyadaaba ku filaan lahayd dadka dabkaanaba haddii lagu tuuro ku filaan lahaa. Wuxuu yihi: waxaa lagu siyaadinayaa 69 qaybood oo kale ayaa lagu darayaa. Marka waa 60 70 qaybood hal ka mida weeye dabkan aad hadda ujeedaan, ciyaadan billaah. Ilaahay subxaanahu watacaala baan ka magan gallay. Ilaahay subxaanahu watacaala inaga badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak.